الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa baan isu dardaarmaynaa marka ugu horeysa. Ta labaad, waxaan rabnaa maanta inaan isku baraarujinno waxa Ilaahayna amray, rasuulkiisuna ina faray. Arrinkaasi waxa weeye toosnaanta, alistiqaama. Istiqaama waxa weeye qofku inuu yahay qof toosan, aan qalloocu soconayn, oo aan xadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala goynayn, oo wixii Ilaahay u diray aan dayacayn, waajibka aan dayacayn. Istiqaamada marka la soo aruuriyo waxay ka agdhowdahay macnaha taaca, attaaca oo ah in lagu toosnaado diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo qofku wuxuu waajib oo lagu faral yeelana uu la yimaado inta uu kala awoodo ka awoodo, wixii xaaraan oo laga reebana uu ka tago. Haadihi hiya alistiqaama, ee qof toosan inuu yahay, ku toosan amarka Ilaahay subxaana wa tacaala, kana fogaanaya wixii Ilaahay ka xarimay. Adduunyadan dadka laba arrimood baa kharibta. Waa marka koowaadee waa adduunye jacaylka iyo xoolaha, xoola jacaylka. Waxaa laga yaabaa qofku inuu wax badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xarimay uu sameeyo si u helo xoolo u helo. Waxaa kaloo kharibaa shahwada iyo naftu waxyaalaha ay jeceshahay, dhankaana in laga soo galaa dhici karaysa. Waa qofka muslimkaa. Gaalada ayaga waxa usii dheer shubho, oo shubha waxay kaga furan tahay jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo runnimada nabigiisa calayhi salaatu wassalaam. Laakiin qofka muslimka ahi Ilaahay waa ka badbaajay arrinkaa mar haddii aad ogolaatay uu aaminsan yahay inuu Alla subxana wa tacaala run sheegayo, rasuulkiisuna run sheegayo. Labada arrimood oo kaleo la rabo in layska ilaaliyo waxa weeye waxay naftu jeceshahay oo xoolaha ah ama shahwaadka ah, labadaa inuu qofku ka fogaado. Hadduu labadaa uu ka fogaadaahi wuxuu noqonaya qof toosan. Sideedana qaacidadaa jirta uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ina siiyey. Qaacidadaasi waxa weeye si kastoo aad u dadaashid, wixii Ilaahay kuu qoray waxaan ahayn ma helaysid. Si kastoo aad waxa la yidhahdo u fariisatidna, waxa Ilaahay kuu qoray dhinac kaa mari maya. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Waxaad ogaataa wax allaala wixii kugu dhacaahi dhinac kaama mareen, wixii aad ku gafaana kuguma dhaceen. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kaloo kaala macnaa: waxaad ogaataan nafi inaysan dhimanaynin ilaa ay dhammaystirato ajashii cimrigii loo qoray iyo risqigeedii. Fattaquu llaha wa ajmiluu fi alab. Ilaahay inta ka baqdaan si quruxsan waxu raadiye, si quruxsan waxu raadi. Wixii Ilaahay kuu qoray waad helaysa, dhinacna kaama marayo. Marka qurxiso dalabka, qurxiso taa. Haddaad dalabka qurxisatid, xaaraantana aad ka fogaatid, waxa weeye wixii Ilaahay kugu waajibiyeyna aad la timaadid, oo salaadaadii iyo soonkaagii iyo sekadii xoolaha aad kala baxdid si wanaagsan aad ugala baxdid, si kastoo nafta xoolaha u jeceshahay aad ku dadaashid inaan adiga wax kugu harin, aadna ogaatid waxaan aad bixinaysid inay yihiin waxa adigu naftaada aad u hormarsatay, berrina aad adigu aad yeelan doontid oo ajarka ka soo xasila aad adigu leedahay. Saa haddii aad ku dadaashid, waxaad noqonaysaa is-ilaalisidna ilaa aad ka dhimanaysid. Ilaa waxaa la rabaa waddada inaan laga leexan ilaa geeridu ka imaanayso. Alla wuxuu leey: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Nabiga calayhi salatu salaam amarkaa la siiyey ilaa geeri kuu imaanayso adigoo kusii socda, adigoo salaad kusii socda, adigoo soonkaaga ilaashanaya, adigoo xaaraanta iska ilaalinaya, geeridu inay kuu timaado. Taa marka haddaad la timaado, istiqaamadii lagaa rabay waa la timi.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa wuxuu weydiiyey, wuxuu yihi: su'aal aanan cid dambe weydiin, arrin aanan tala aanan cid kaa dambaysa weydiin igula tali. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: qul aamantu billaahi uma istaqim. Ilaahay rumee, kadibna waddada qaad, toosnow. Cidna markaa marti uma tihid. Mar haddaa Ilaahay rumaysay, waddadiina aad qaadid oo ku taagnaatid, oo salaadaada iyo qur-aankaaga iyo cibaadadaada iyo aad ka daryeelshid, aad ka warhaysid, xaaraanta iyo dembiga iyona aad iska ilaalisid, midda carabka laga yidhaahda iyo midda isha iyo midda farjiga iyo kulli aad is ilaalisid, geeridu hadday kuu timaado, dee bishaaraa kuu timaada. Dadka toosan say u dhintaan Ilahay baa qur-aanka noogu sheegay. Dadka toosan ee mustaqiimka siday u dhimanayaan, Alla wuxuu leeyay: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, kuwa Ilaahay rumeeyey kadibna toosnaaday, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igtii nafta ka qaadaysay baa kusoo degaysa iyagoo odhanaya anlaa takhaafuu, tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Markay kusoo degaysa waxay odhanaya: ha baqinina, hana welwelinina, waxaad ka soo tagteenna ha ka welwelinina, waxaad ku socotaanna ha ka baqinina. Bishaaradaasaa u imaan doonta. Saasay u dhimanayaan dadka toosan. Baynamaa dadka waxaa la weeyey iyagoo aan toosnaan, haddee welwel iyo tiiraanyo iyo ay cabsi oo dhan isagu imaanayso. Adduunkan markaa waad ka tegaysaa, si xun ha uga tegin, si xun adigoo eed Ilaahay eed ka galay subxaanahu wa tacaala, adigoo diintiisii eed ka galay, adigoo naftaadii dulmiyey, waayo taasi adiga ayay kuu daranta, taas adiga ayay ku daranta. Wax kastoo aad adduunkan ku haysatid waad ka tegi. Caafimaad haddaad haysatid waad waayi, xoole haddaad haysatid waa waayi. Wax kastoo aad adduunkan ku haysatay naftaa ugu qaalisan. Qofka inta uu nafta ku jidho waxaa la isku dayayaa in la hayo, laakiin maalinkay nafta kaa baxdaahi waxaa lagugu dadaalayaa in lagu aaso, dhulka in lagugu aaso. Mar haddaa markaa waxaana wax dhammaanaya haddii ay yihiin, wax qiimale maa laguma bedesho naciimka daa'imka oo jannada ah. Aakhiro baa ilaa waryaallaaye, aakhiro laba mid weeye, naar weeye ama janno weeye. Marka waxaanoo dhan kuma bedelan kardhi, carruurta iyo dumarka iyo kulli waad waayi, waad ka tegi, waa lagaa kaxayn. Mar haddii lagaa kaxaynayahay, inaad ku dadaashid ba horta aakhiradaadu inay kuu tahay mid kuu nabadgashan, inay kuu tahay ammaan, inay kuu tahay inaadan dembi weyn weyn oo aad og tahay aadan joogtayn. Ha macsuumati wax waa kaa dhacdhacaya, laakiin dembi weyn inaadan joogtayn oodan ku adkaysan ayaa la doonaya. Istiqaamada marka inaanu waddada toosnaano, qofkuna inuu isa saxo. Dadka adduunyada le, adduunyada tabcaay waa yaqaanaanoo dee way xisaabtamaan. Waa lala yaabaya hadda shirkaddii aan wax xisaab yaa lahayn oo xisaab xir aan lahayn oo waxa la yidhaahdo aanba lahayn, xilli odhad aan lahayn oo ishraaf aan lahayn, kormeero aan lahayn oo waxba aan lahayn, iska socotahay. Dadku waxay cuqaladu waxay isku waafaqsan yihiin inay khasaarayso, ma isku waafaqsan yihiin cuqaladu, way ogyihiin gaal iyo islaamba waa khasaaro, waxay wadaan waa khasaaro, shaqa maa. Noloshaadii oo dhan ka war haddaadan marna aadan xisaabin, 30 sanaa noolayd, 40 sanaa noolayd, 50 baan, 60, maalinna habeenna inta meel fadhiisatay maadan soo qaadan aad oran salaada, soonkaada, sakadaada, maxaa dembiya lagugu leeyahay, maxaa dembiya lagugu leeyahay, maxaa cibaadada lagugu leeyahay, aadan xisaabtaminba. La dadku waa xisaabtamaane, maxaad faa'iidaya haysataa, ma lafihii ma kuu caynteen, xaggee xaalkaagu maraya? Haddaadan eegaynin, iska socotid, aad sugaysid markaad dhimatid iyo waxaa arki doontid, arrinkaa isagaahi waa arrin khatar kugu noqon kara wey. Khatartaa markaanu dhammaanteena ka wada hortagno, qofku ha xisaabtamo, xisaabta wax isweydii. Markaad xisaabtantid wixii kuu soo baxaahi de waxay noqonayaan baad wax ku dhisays. Haddaad khasaare ku jidhid oo minus ku jidhidna, inaad dee ku dadaashid saa isaga saari lahayd. Haddii aad faa'iide haysatidna, inaadan khasaarina saad usii kordhin lahayd inaad ka shaqaysid ayaa la doonayaa. Walaalayaal, adduunyadan waanu ka soconnaaye, aanu ku dadaalno sidii maalinka aakhiro aanu u farxi lahayn oo aan u dhiman lahayn geerida dadka diinta ku toosan. Alaa saluu wasallimuu cala rasuuli alkariim Muxamed bni Cabdillaahi asaadiq alamiin, faina Allaha subxaanahu wa tacaala yaquul: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid.
Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma arxam mawtaana wamowta almuslimiin, washfi mardaana wamarda almuslimiin, waqdi dayna can ilmadiiniin. Allahuma Aamina fi awtaanina waaslix a'imatana wawulaata umuurina. Allahuma Aamina fi awtaanina waaslix a'imatana wawulaata umuurina. Allahuma aslix mashaayikhana waaslix shabaabana waaslix nisaa'ana waaslix banaatana ya arxam araaximiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.